Qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waxgaradka, cuqaasha iyo sidoo kale waayeelka gobolka Sanaag oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay ka hadleen wararka maalmihii u dambeeyey la isla dhex marayay ee sheegaya in ganacsade Axmed Cismaan Geelle Arab ay xukuumadda Jabuuti ka dalbatay xukuumadda Somaliland in loo soo gacan geliyo. Waxaana ay sheegeen madax dhaqameedkan iyo waxgaradkani inay gebi ahaanba arrintaasi si adag uga soo horjeedaan, iyagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqday in aanay dhiibin ganacsadahaasi, islamarkaasina aanay macquul ahayn muwaadin u dhashay Somaliland in loo gacan geliyo dowlad kale. Geesta kalena waxa ay fariin u direen xukuumadda Jabuuti, iyagoona ugu baaqay inay ka laabato arrintaasi. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka haddaanu nahay reer Ceerigaabo halkan isugu yimi, waxaanu ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo Axmed Cismaan Geelle, loo yaqaano ina Geelle Arab, ninkaa oo la leeyahay wararku ku soo baxayaan dowladda Jabuuti ayaa dowladda Somaliland ka codsatay in loo soo qabto. Arrinkaana waxaanu leenaho kaga hadlaynaa maaha arrin macquula, maaha nin Somalilandara oo muwaadina oo weliba ah nin haliyeyada kow, macnaha dadka waxtarka u leh dalka. Ma aqbalayno, Madaxweyne Muuse Biixina ugama fadhino haldoorka dalka in loo qabto nin aan inaba ictiraafsanayn oo dal kale ah.
Axmed Cismaan Geelle Arab oo sida la sheegay la yidhi dowladda Jabuuti ayaa soo codsatay in la qabto, waxaan leenahay inay qabqabato oo dad kale u dhiibto, taa maanaan fahminta, annagu garan mayno. Maantana waxaanu halkan isugu soo baxnay inaanu caddayno inaanu afkaartaa ka soo horjeedno. Jabuuti baa cid loo gudbinaya, dowlado kale dad loo gudbinaya, maanaan fahmin. Dadka muwaadiniinta ah ee Somaliland dowladdaa u xil saaran inay ilaaliso. Hadday ilaalin weydo dowladdu, dadku dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ku burburtay muwaadin xaqiisii waayey, muwaadin xaqiisii la ilaalin waayey. Dowladdu hadday ilaalin weydo muwaadinka xaqiisa, iyadaa taqaan meeshay dee xukumayso iyo ciddii xukumayso. Dowladdana ka yeeli mayno. Dee haddii nala caburinayo xoogna lagu haystana naloo sheego.
Baaqa maanta saaka halka aanu ku qabannay ee lagaga hadlayo xadhigga Axmed Cismaan Geele, ganacsadaha caanka ah, waxaanu marka hore halka ka caddaynay inaanu la qabno baaqyadii baxay ee dalka ka baxay, inaanu la qabno. Mar labaadka arrinkaas soo baxay waanu ka xunnahay, waana in la joojiyaa ciddii waddaba. Madaxweyne Muuse dee kolley annagu umaanaa nusbaynayno inuu dhiibo nin muwaadina oo dal kale u dhiibo. Hadduu sidaa kusii socdana dee meel xun buu inala tegayaa, foodayna noqonaysaa. Wixii fooda iyo nabadgelyadeenna keenaya ha laga joojiyo, hana laga noqdo. Labada dowladood waxaanu ka sugaynaa war cad arrinkaas meesha inay meel cad ku tiiriyaan. Ganacsatadana yaan xumaan laysu gelin.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkaa ninka muwaadinka ah ee Axmed Cismaan Geelle Carab waxa weeye sharaftiisa meel lagagama dhici karo. Waxaanu leenahay, madaxweyne, arrinkaa ka noqo, yaan waxaasu dib u soo bixin. Taa waxa weeye waa arrin burbura, burbur Somaliland u horsheegi karta. Annuna waanu ka soo horjeednaa. Ismaaciil Cumar Geelle, Ciise Ceelaye, qoladii miftaaxa u haysay, dee anuna Ciisaanu kuu soo raraynaa oo maydh baanu ka soo raraynaa oo Jabuutaanu kugu keen lafihiisa haddaad tiraan muwaadanka ii soo dhiiba.
Ma aqbali karno muwaadinkii reer Somaliland ayaa dawlad kale loo gudbinayaa, ma aqbali karno runtii. Wax la arkayna maaha, waayo dawladda ayaa xil ka saaran yahay inay muwaadinka xuquuqdiisa ilaaliso. Dawladda ayaa xil ka saaran yahay inay muwaadinka hantidiisa ilaaliso. Dawladda ayaa xil ka saaran yahay inay nabadgelyada iyo muwaadinkaba ilaaliso ayaa dawladda xil ka saaran yahay. Laakiinse Axmed Geelle Arab waa muwaadin reer Somalilandna, reer Somalilandna dhammaan hantidiisa waa hanti ka dhexaysa reer Somaliland, inay wada ilaashadaanna muqadis bay u tahay reer Somaliland hantida muwaadinka ah.
Cidda wadata waa in arrinta lagu xidhxidhaa. Waxaanu leenaho aanu halkan isugu nimi arrintaasu hadday dhacdo wax la arki doonaa oo ina Geelle la taabto, wax la arki doonaa tijaar badan oo la afduubi doonaa. Aakhirkana wax la odhan doono Jabuuti waxay odhan doontaa madaxweynahana ii soo dhiiba. Mana yeelayno taa. Waxaanu naf iyo maalba waxaanu la hor joogannahay oo la taagannahay inaanu ku dafaacno nin kastoo muwaadana oo xuquuqdiisa meel lagaga dhacayo. Ninkaa ina Geelle Arabna haddeere annagu Jabuuti ma naqaano, waxna nagama soo gaadhan. Ninkay wax ka soo gaadhaan isagay jirtaa.
Horta waxaannu ka midaysannahay oo kala mid nahay baaqanu baaqii Arab soo saaray, kiisii labaad oo aannu taageersannahay weeye. Dowladda Somaliland waxaannu leenahay Haddii aa ku kacdaan nin Somalilayna oo xubnaha ugu firinfircoon oo ugu waaweyna dowladaynu darisnay haddaa u gudbisaan, ujeeddadu markaa ma waxa weeye kuwaasaa noo madaxweyne ah? Ma oggolin ninkaa in gacan la saaro.
Raalli kama ihin, ayana dawladdu yay raalli ka noqon. Waxaanu uga digaynaa inuu hadday jirto taxadar ka sameeyo oo dad Somalilandani hadduu ku jiro shaqadaa uu madaxweynuhu wax ka qabto oo ayaga ku xidhxidho baanu ka rajaynaynaa.
Dowladda Somaliland ha ka fiirsato, dowladda Jabuutina ha ka fiirsato. Haddaanu nahay reer Sanaagna arrinkaa raalli kama naan, macquulna waxasaanu ku taageersannahay in laga fiirsado arrinkaa, inaanu ahayn mid macquul loo arkay.
Baanu taageersannahay oo isku raacsannahay oo guddoona. Wax kaloo aan bedelayo iyo wax kaloo aan duwayo midna ma jiro. Waa naga guddoon, way isku raacsannahay.
Arrintaa in dib looga noqdaa wanaagsan. Ninkaana dee wax ma ogolin in dee la gudbiyo, waa lama taabtaan.
Xaafad Jabuuti ka mida goormaynu noqonno? Jabuuti inay soo qaqabto, ragga ii keena, ragga madaxdiisa ii soo ururiya. Xaafad Jabuuti ka mid inamaba ictiraafin, ictiraaf ba inooma oggola oo sharaf inooma oggola. Goormaynu halkaa gaadhnay? Waxaanu leenahay oon hadalkaan ku soo ururinayaa, madaxweyne oo arrintaa ka tanaasil.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.